Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gawaari waday ayaa lagu rasaasiyey bar control oo markaasi ku taala maxkamadda gobolka Banaadir aagiisa xilli hore ee galabta, iyadoona weerarkaasi markaasi ay sheegeen mas-uuliyiin la socotay in uu ku talagal ahaa. Si faahfaahino dheeri aan ugu helno weerarka maanta la sheegay in lagu qaaday gawaarida markaasi ama galbinaysa madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wadada markaasi xiriirisa lamber 4 ilaa iyo maxkamadda gobolka Banaadir aagaasi hormaraysay. Aan jecelahay inaan qadka si toos ah iminka waxaa ugu jira kana mid ahaa mas-uuliyiintii madaxweyne Xasan Sheekh la socotay, wasiirkii hore amniga ahna xildhibaan iminka ka tirsan golaha shacabka, mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Waxaad la socotay mas-uuliyiinta markaasi gawaaridaasi saarnaa oo ka mid ahaa madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sheegteen in weerar ku talagal ah markaasi halkaasi uu ka dhacay, isrisaaseen udhexeysay ciidamada bar control halkaasi u taaliyay, sidoo kale ciidankii madaxweynaha waday. Ogaantaada qaabka oo markaasi falkan oo u dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi, waa mahadsantahay su-aasha ay weydiisay. Ciidanka oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ma aha ciidanka ayaga ma ahayn targetka, laakiin targetka wuxuu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh, sababtoo ah anigu waxaan saarnaa gaari ka dambeeyay madaxweynaha. Aniga waxaan isla soconay Cabdullaahi Sanbalooshe oo hal gaari wada saarnayn. Madaxweynahan wuu naga horreeyey. Madaxweynahan waxaa kasii horreeyey baabuurkii asaga waday ee Cabdibilaha ahaa oo ay ciidanka saarnaayeen. Marka haddii ay tahay yacni in ciidanka ciidan ay yani ka hor yimaadeen oo ciidanka loo dan lahaa, dee ciidanka la xabadayn lahaa. Laakiin markii uu gudbay baabuurka ciidanka ay saarnaayeen kadib ayaa baabuurkii uu madaxweynaha saarnaa gaari kaleeto ka horreeyey oo uu isla madaxweynaha watay ayaa lagu furay marka xabado. Marka waxaan isleeyahay aniga arrintu ma ahayn laba ciidan, sababtoo ah maxaa la yidhaahdaa, waxay wiiqaysaa heshiisyada hadda socda, waa wiiqi kartaa. Waxaan rajaynaynaa se inaysan wiiqin, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyadda amniga iska leh. Ra-iisul wasaaraha dee arrintaas waa inuu yacni baaraa cidda ka dambeysay, asagaa la rabaa. Anigu hadda kuma dhihi karo ciddaasaa ka dambeysay, ciddaasaa soo abaabusho kuma dhihi karo, laakiin dee si kalsooni buuxda loo wada helo oo wada shaqayn ah, dee waa in yacni baaritaan uu jiraa, arrinta la baaraa. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Waxay noo sheegtay in targetka ama weerarka uu ahaa mid ku talagal ah oo markaasi la beegsanayay gaarigii sida shaksiyan uu u saarnaa madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay idinla tahay adinka? Mase baarteen ciidamada markaasi aad sheegteen inay ka tirsan yihiin kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee weerarkaasi halkaasi ka geystay, iyadoo heshiis is ogola doorashana dalka uu aaday, saameyn anteleeg ayuu ku yeelanaysaa?
Dabcan horta meeshaa marayna waxay ahayd meel controla oo ay ciidamada asluubta ay ilaaliyaan. Hase ahaatee ciidamada asluubta ayay ahaayeen wixii yacni xabadaha bilaabay, ayagaa bilaabay. Weliba waxaan isku daynay dhowr mar inaan dib uga soo noqonno, waa ka soo noqonnay. Waxa ay wacdeen yacni ciidan kaleeto oo dheeri ah oo military ah. Yacni marka yacni ciidamadu ciidamadaasay ahayn military oo mar dambe la wacday oo yacni ayaga inay yacni awood siiyaan loo wacday, iyo ciidankaas markaas meeshii joogay ee bartaas bar controlkaas joogay ee ciidankii asluubta ahaa. Labadaas ciidan ahayn, laakiin yaa ka dambeeyey? Dee waxaa qorshe la-aan wax uma socdaan. Wiil askari oo meeshii joogo mana aha markii koowaad dee Xasan Sheekh waddadaasuu mariyo iyo ciidankiisa, waa jid ay aada u mari jireen uu ahaa, wax dhibana kuma aysan qabin. Marka dee kolleyta ciddii ka dambaysa, anigu ciddaasaa ka dambeysay kuma lihi, laakiin dabcan waxay yacni wiiqaysaa heshiisyada socda, dhibaato badan inuu keento.
Mudane wasiir, maadaama goobjoog uu ahayd, mas-uuliyiintana aad la socotay, Xasan Sheekh oo ka mid ahaa, weerarka khasaaraha ogaantaada ah markaasi dhinacyada labada dhinac siba dhinaciina soo gaaray, maxaa inooga sheegi kartaa?
Wallaahi kolley dabcan dhaawac iyo dhimasho intaba waa jiri kartaa, laakiin de waxaan ogahay aniga ilaa hadda ma jiraan. Laakiin ciidankiina la socday markaas wax dhaawaca ama wax dhimashaa oo dhankooda soo gaaray ma jirin.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane wasiirkaasi. Wuxuu ahaa Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka hore ee amniga, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Sidoo kalena faahfaahin dheeri ah laga siinayay baabuur maanta kolonyo baabuura oo waday madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, asiguna wasiirka uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii la socotay, oo markaasi sheegay in weerar ku talagal ah lagu qaaday xilli ay marayeen bar control oo markaasi ku taala maxkamadda gobolka Banaadir aagiisa. Waxaana faahfaahin dheeriya ka siinaya telefishinka Somali Cable weerarkaasi la xiriira, iyadoo uu tilmaamay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya markaasi ay ku qaadeen gaari uu la socday madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gawaari waday ayaa lagu rasaasiyey bar control oo markaasi ku taala maxkamadda gobolka Banaadir aagiisa xilli hore ee galabta, iyadoona weerarkaasi markaasi ay sheegeen mas-uuliyiin la socotay in uu ku talagal ahaa. Si faahfaahino dheeri aan ugu helno weerarka maanta la sheegay in lagu qaaday gawaarida markaasi ama galbinaysa madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wadada markaasi xiriirisa lamber 4 ilaa iyo maxkamadda gobolka Banaadir aagaasi hormaraysay, aan jecelahay inaan qadka si toos ah iminka waxaa ugu jira kana mid ahaa mas-uuliyiintii madaxweyne Xasan Sheekh la socotay, wasiirkii hore amniga ahna xildhibaan imin ka tirsan Golaha Shacabka, mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Waxaad la socotay mas-uuliyiinta markaasi gawaaridaasi saarnaa oo ka mid ahaa madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sheegteen in weerar ku talagal ah markaasi halkaasi uu ka dhacay, isrisaaseen udhexeysay ciidamada bar control halkaasi u taaliyay, sidoo kale ciidankii madaxweynaha waday. Ogaantaada qaabka uu markaasi falkan oo u dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi, waa mahadsantahay su-aasha ay weydiisay. Ciidanka oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ma aha ciidanka ayaga ma ahayn targetka, laakiin targetka wuxuu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh, sababtoo ah anigu waxaan saarnaa gaari ka dambeeya madaxweynaha. Aniga waxaan isla soconay Cabdullaahi Sanbalooshe oo hal gaari wada saarnayn. Madaxweynahan wuu naga horreeyey. Madaxweynahan waxaa kasii horreeyey baabuurkii asaga waday ee Cabdibilaha ahaa oo ay ciidanka saarnaayeen. Marka haddii ay tahay yacni in ciidanka ciidan ay yani ka hor yimaadeen oo ciidanka loo dan lahaa, dee ciidanka la xabadayn lahaa. Laakiin markii uu gudbay baabuurka ciidanka ay saarnaayeen kadib ayaa baabuurkii uu madaxweynaha saarnaa gaari kaleeto ka horreeyey oo isla madaxweynaha watay ayaa lagu furay marka xabado. Marka waxaan isleeyahay aniga arrintu ma ahayn laba ciidan, sababtoo ah maxaa la yidhaahdaa, waxay wiiqaysaa heshiisyada hadda socda, waa wiiqi kartaa. Waxaan rajaynaynaa se inaysan wiiqin, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyadda amniga iska leh. Ra-iisul wasaaraha dee arrintaas waa inuu yacni baaraa cidda ka dambeysay, asagaa la rabaa. Anigu hadda kuma dhihi karo ciddaasaa ka dambeysay, ciddaasaa soo abaabusho kuma dhihi karo, laakiin dee si kalsooni buuxda loo wada helo oo wada shaqayn ah, dee waa in yacni baaritaan uu jiraa, arrinta la baaraa. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Waxay noo sheegtay in targetka ama weerarka uu ahaa mid ku talagal ah oo markaasi la beegsanayay gaarigii sida shaksiyan uu u saarnaa madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay idinla tahay adinka? Mase baarteen ciidamada markaasi aad sheegteen inay ka tirsan yihiin kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee weerarkaasi halkaasi ka geystay, iyadoo heshiis is ogola doorashana dalka uu aaday, saameyn antee la-eg ayuu ku yeelanaysaa?
Dabcan horta meeshaa marayna waxay ahayd meel controla oo ay ciidamada asluubta ay ilaaliyaan. Hase ahaatee ciidamada asluubta ayay ahaayeen wixii yacni xabadaha bilaabay, ayagaa bilaabay. Weliba waxaan isku daynay dhowr mar inaan dib uga soo noqonno, waa ka soo noqonnay. Waxa ay wacdeen yacni ciidan kaleeto oo dheeri ah oo military ah. Yacni marka yacni ciidamadu ciidamadaasay ahayn military oo mar dambe la wacday oo yacni ayaga inay yacni awood siiyaan loo wacday, iyo ciidankaas markaas meeshii joogay ee bartaas bar controlkaas joogay ee ciidankii asluubta ahaa. Labadaas ciidan ahayn, laakiin yaa ka dambeeyey? Dee waxaa qorshe la-aan wax uma socdaan. Wiil askari oo meeshii joogo mana aha markii koobaad dee Xasan Sheekh waddadaasuu mariyo iyo ciidankiisa.
Waa jid ay aada u mari jireen uu ahaa, wax dhibana kuma aysan qabin. Marka dee kolleyta ciddii ka dambaysa, anigu ciddaasaa ka dambeysay kuma lihi, laakiin dabcan waxay yacni wiiqaysaa heshiisyada socda, dhibaato badan inuu keento.
Mudane wasiir, maadaama goobjoog uu ahayd, mas-uuliyiintana aad la socotay, Xasan Sheekh oo ka mid ahaa, weerarka khasaaraha ogaantaada ah markaasi dhinacyada labada dhinac siba dhinaciina soo gaaray, maxaa inooga sheegi kartaa?
Wallaahi kolley dabcan dhaawac iyo dhimasho intaba waa jiri kartaa, laakiin de waxaan ogahay aniga ilaa hadda ma jiraan, laakiin ciidankiina la socday markaas wax dhaawaca ama wax dhimashaa oo dhankooda soo gaaray ma jirin.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane wasiirkaasi. Wuxuu ahaa Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka hore ee amniga ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, sidoo kalena faahfaahin dheeri ah laga siinayay baabuur maanta kolonyo baabuura oo waday madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, asiguna wasiirka uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii la socotay, oo markaasi sheegay in weerar ku talagal ah lagu qaaday xilli ay marayeen bar control oo markaasi ku taala maxkamadda gobolka Banaadir aagiisa. Waxaana faahfaahin dheeriya ka siinayay telefishinka Somali Cable weerarkaasi la xiriira, iyadoo uu tilmaamay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya markaasi ay ku qaadeen gaari uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan.